Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, Ramadaan mubaarak meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Saddex dumarku waxay ka qaadaan cimri deg deg, muuqaal ahaanna way lismaan, farxaddana way kala hagaagaan ama way kala fogaadaan. Saddexdaasi waa gocorka, gogol xumada iyo guricunka. Saddexdaa dumarku waxay aada uga qaadaan cimri deg deg, farxadna way kala fogaadaan, isla markaana way dhalaan bedelmaan oo muuqaalkoodu waa uu qayrma. Ta koowaad, gocorka ninka la idhaahdo. Gocorku waa ninka inta badan aan lahayn waxaba yaraatee dhaqashaa. Gocorka waa qof xun oo xumaani ku dhammaatay. Haddii haweenaydu nin gocora guursato, waxaa inta badan lagu arkaa in haweenaydaasi ay cimri degdegto. Ninka gocorka ee xumaantu ay ku dhammaatay, qof aan dhinacnaba u wanaagsanayn. Gogol xumadana haweenku way ku cimri degdegaan. Gogol xumada sida caadiga haweenaydu waxyaabaha ay farxadda ka qaato waxaa ka mid a, muuqaalo horena waynu ku tilmaamno, scientifically loo ogaaday, waa galmada iyo gogosha oo si fiican loogu raaxeeyo. Haddii haweenaydu galmo iyo gogol wanaagsan ay ninka ka weydo, waa isla hadashaa. Fikirkaasina waxa uu keenaa stress. Stresskuna waxa uu gudbaa xaalad kale oo aada u khatar badan oo dhinaca mental illnesska inuu sababi karo. Taasina waxay keentaa inay isnacdo oo nafteeda iyo nolosheedaba ay qofkana ay ka tegi kari weydo, maadaama inta badan haweenaydu aanay inta badan iyadu aanay go-aanka furniinka aanay qaadan karin. Gogol xumadaasina dumarku waa ay ku cimri degdegaan, oo diinteennu aanay u bannayn haweenaydu ninkeeda ilaa sabab markaa laysku wada waafaqsan yahay maahaane inay iska dalbato ama furniin ay iska dalbato. Qodobka ugu dambaysa waa guri cunka. Waa haweenayda oo gurigeeda aan muriix ka dareemin, farxad aan ka dareemin. Waxay noqon kartaa in dhinaca qoyskeeda ay culays ka haysto oo gurigeeda marka ay tagto qoyskeedii uu gurigeeda ku cidhiidhayo, in ninka qaba qoyskeeda ay dhibaata kaga imanayso, in ninka laftiisa qoyskiisa ay isaga laftiisa ay dhibaata kaga imanayso. Si kastaba ha noqotee, guri cunka ama haweeneyda gurigeeda aan raaxo ka dareemin oo dhibaatooyin nololeed ay ku dhexaystaan, ka ninka ha noqoto, de reerkooda ha noqoto, de isaga reerkiisa ha noqoto, cid kale oo qaraabaa ha noqoto, way ku cimri degdegaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.